Timaha ayay si deg deg ah u bixisaa. Waa jilciso, waa nafaqo, waa waxyaabo badan oo isku dardarsan, kaasoo aanan ahaynin wax kiimika ah, midkaasoo aad ka helaysa jikada. Hadday timaha kuu bixi waayeen, ka faa-iideyso. Hadday timahaada timo adag ay yihiin, kaasoo jilciso aad ku wareerisay, maanta ayaad ka maarmaysaa insha Allah. Haddii ay timahaada yihiin timo aanan bixin ee mar walba iska gaaban, ee timahaada aad ku wareertay ay kaa bixi waayeene, tijaabi insha Allah. Si deg deg ah ama isbuuc gudihiisa ayay timahaada ku bixinaysaa haddii aad daa'imato. Muxuu ahaynto, haddii xitaa tinta ay bidaar leedahay ama ay bidaar kusoo socotay, ee timihii yaraadeen ama jilceen, daciifeen, waxaasoo dhan awood ayay siinaysaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe, haddana nala soco insha Allah wixii aan ka sameynay, sida aan u sameysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaalig, waa islaam meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin waxaa uga barateen waxyaalaha dabiiciga ah, midkaasoo la isku qurxiyo, miisaanka la isaga dhimo, si kasta quruxda jir ahaan iyo muxuu ahayntood muuqaal ahaanba, hadday tin noqoto, hadday face noqoto, hadday lug noqoto, hadday gacan noqoto. Maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa qeybta timaha. Alaabtan waxaa waaye aniga markii aan gabdhahayga u mariya, aad iyo aad ayaa tinta shanlada ay ku raaxaysanayaan, mana dhibayso, adigana maku dhibtoonaysid. Ilmaha timaha shanlada diidoo kaleento oo madaxa uu ceshanaya shanlada, haddii ay timaha bixi waayeen way bixinaysaa. Hadday timaha adkaayeen, waxaa dareemaysaa inay jilcisay, isla markaas aa ka dhaqda ayaa dareemaysaa. Xitaa waxaa dareemaysaa inay timaha kuu badanayaan. Waxaa dareemaysaa agool haddii uu madaxa hoos ka jiro, qolofta hoose ee agoolka way ka qaadaysaa. Waxay kaleetay suuminaysaa cuncunka timaha dadka markay timaha oo badanaa iska xoqxoqoo kaleento, ayadana ama agoolka keena ama agoolaanta, ayadana way ka baabi'inaysaa. Aflaaqa haddii aad leedahay way kaa baabi'inaysaa. Haddii ay tintaada aad ka cabanaysay inay kuu bixi waysay, deg deg, weliba si deg deg ah, dhowr isbuuc haddii aad maristid, tintaada dhabarka inay dhaafto, dhulka ee gaarta, diriska ayaa kula qaadaya. Midaas anigaa idin dhahay, soo tijaabiya insha Allah. Khaasatan weliba gabdhaha jilcisada wareerisay ha isticmaalaan alaabtan, waxay uga maarmayaan jilcisada. Toon ayaan haysanay, sidaa arkayseen waa saddex xirmo oo toon ah. Toontii ayaan soo fiiqay saddexdii xirmo, kadibna sidan ayaa iigu soo baxday. Iyo waxa kaloo hortiina ku haystaa aada ujeedaan waa moos, indhihiina ayaa ku arkoosaan. Marka toonta iyo mooska ayaan waxaan rabaa inaan isku habaysto. Marka hore toonta ayaan waxaa rabaa inaan soo jilciyo oo aan soo jilciyo si ay u noqoto wax soft ah oo timaha aan dhibaynin, sida jilcisadii oo kaleeta ah ama nafaqada timahoo kaleeta, hadba sidii aa u taqaanin. Sideen ku jilcinaya? Waa marka waxaan ku jilcinayaa in yar ayaan dabka soo saarayaa, ilaa iyo 5 daqiiqo ayaan waxaan ku karinayaa dabka. Markii aan dabka kusoo kariyo kadib ee iisoo jilacdo ayaad arkaysaa insha Allah. Hada digsiga ayaan soo qaatay, kadibna waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah ama hal galaas. Dadka qaara ku dhahayaan koob maxaa la dhahaa, galaas maxaa la dhahaa? Koob waa koobka wax ku cabno, galaas sidoo kaleeta isna waa kan wax lagu cabo, sidaa doonto, ama shaax ku cab ama biyo ku cab. Digsiga marka aan hal koob oo aan kusoo shubtay oo biyo ah, kadibna waxaan ku shubanayaa toontii saddexda xirmo aheyday ayaan ku shubanayaa. Toontii markii aan ku shubo kadib maxaan suubinayaa? Sida aan hore u sheegay, dabka ayaan soo saarayaa. 5 daqiiqo oo keliya ayaan dab dheer kusoo karinaya. Markay iisoo karkarto ayaan rabaa marka inaan ka shaqeeyo insha Allah. Sida uga shaqeynana adinkaa arki doontiin. Marka insha Allah nafaqadan hamoogaaninaha isticmaala. Hadday timaha idinka gurmayaan, haddii aad timaha problem ku qabtid, kaa bixi waayeen, ku rafaadsan tahay. Digsiga dabka ayaan soo saaray, biyihiiyo qabo. Hadda waxyar ayay soo karoosaa. Markii ay soo kululaato, ay soo karkarto, haddana way soo karkartay. Yacni waxaan sugaya intay xoogaa yar oo midabkeeda wax yar oo iska soo bedelay, ay wax yar ay jilceyso. Ilaa intay ka jilacdo adi 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ayaa ku karinaysaa, waa ku dabooleysaa. Haddii aadan daboolin si fiican uma jilceyso, yacni time dheer inaad karisid ee kugu qaadanaya. Markaasna waxaa waaye nacfigii iyo nafaqadii way kaa dhimanaysaa. 5 daqiiqo ayaa ku karinaynaa, dabool ayaa saarnaynaa. 5 daqiiqo kadibna had dabka ayaan kasoo dejinayaa. Dabka markii aan kasoo dejiyey, mooska halka xabo mooska ahaa markii arkaysana waan soo jarjaray. Kadibna toontii ayaa inta kusoo jirta. Toonta waa waxyaalaha la isku raacay ee timaha nafaqadooda ah. Toonta hadda ayaa idin tusayaa. Marka sidaas ayay u jilicsan tahay, jileec ayay soo noqotay, welina way kulushahay, ha qaboojinin. Marka intay kulushahan waxaan rabaa inaan Mashiinka ku shiido si ugu fududaato jajabka oo kaleento, ama inay yacni burburto ama dhammaato, aysan iga yeelanin wax kuukuus ah. Haddii qabowdo, waxaa laga yaabaa inay kuukuus iga yeelato, ay si fiican u burburi wayso ama u daqiiqsami wayso ama u shiidmi wayso, hadba sida aad taqaanid. Marka mooska halka xabaha aan soo jartay, toontii oo aan soo diyaarsada, halkaana keentay. Alaabtan timahaada ku masaaj garaynaysaa, waa marinaysaa. Isbuuci mar ayaa marsanaysaa, isbuuc walba hal maalin oo maalmaha kamid a ayaa suubsanaysaa. 6da maalin oo wiig ka kooban yahay, maalinkii aa rabtid ayaa ku aadisanaysaa, ayaa ka marsanaysaa. Tintaada isbedel deg deg ah ayaa ka arkaysaa, waana wax la hubo, waana wax dabiici ah. Dhirirkooda inay dheeraadaan dariska ayaa kula qaadi doona, aniga kuu sheegaya. Haddee marka waxaan soo qaatay qalaadada ama galaaska wax lagu shiido, kadibna waxaan ku shubayaa toontii iyo biyaheeda yaraa ee iskula jiray. Weli way kula sida ujeediin, qaaceeda ayaa baxayo. Kadibna waxaan ku darayaa moos, waa hal xabo moos haddii aa rabtid oo xoogaa ay gabdhahaada badan yihiin ama adinka aa badan tihiin, ku darsada. Kadibna waa aan soo shiida, yacni mooska ku zaa-idsada, laba xab camalka dhiga. Markii aan soo shiidana sidaas ayaa iigu soo baxda. Waa cream, waa nafaqo, waxawaaye waa jilciso dabiici ah. Gabdhaha jilcisada marsadaan ha ka faa-iideystaan. Dad badan ayaa isoo weydiiyey oo ay dhaheen jilcisaa marsanaa, madaxa jilcisada la mariyane ma la mari karaa? Haah, waa marsan kartaa. Jilcisada timaha ayay dishaa, haddana jilcisada timaha ayay dishaa. Timihii sidaasoo kale laba qeyb ugu xiraysaa, kadibna waa marinaysaa. Hadda markaan waan mariyey, kadibna maxaa suubinaysaa? Bac ayaa la gelinaysaa. Marka kariimkan ama nafaqadan ama jilcisadan kulli way isku tahay. Haddii aad timahaada marisid, maxaa dareemeysaa? Isla marka hor timaha inay jilceen. Haddii aad timo adag laheeday oo timihii ay kuu yaraadeen ayaa dareemeysaa, ee khafiif ay kuu noqdeen. Haddaa timo jilicsaneedna ay timaha isaga kaa dhagaayeen oo kaleento, haddii ay kuu bixi waayeen, haddii ay aflaaqa lahaayeen, waxaasoo dhan way kaa baabinaysaa. Timahaada mari sidaanoo kale ugu duub, kadibna bac geli ee ku huurto. 30 daqiiqo ilaa 3 saac ugu badnaan ayaa ku haysanaysaa, kadibna waa ka dhaqanaysaa. Markii aa ka dhaqatidna, natiijada isla markaas ayaaba arkaysaaba. Hadday timahaada qeybta hore ay ka go-naayeen ama ay ka rifrifan yihiin, qeybta gadaalo ay ka ririfeen ama isaga dhagdhagayaan, haddii ay aflaaqa lahaayeen, haddii ay kuu bixi waayeen, taas garantii waayo, waana la hubaa, waana 100%. Sidaa arkayseen, aniga ayaa gabdhahayga u marsado, timaha iigu dheerdheeraadeen, natiijo ayaan ka fahmay. Yacni timihii inay kuu baxayaan, yacni maalinba waxna timaha waa la mariyaa. Waxyaalaha nafaqada, mid weliba nafaqo gooniya ayaa ku jirto. Waxyaalaha dabiiciga sida isbuucii marba mid mari, marba mid mari, marba mid mari, markaas way kuu shaqaynaysaa insha Allah. Waxaan idinka tagay islaanta islaamka taasoo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.